Kenya waxay u diyaar garoobaysaa doorashada ay geli doonto maalinta berri ah, taasoo ay ku wada loolamayaan ninka loo yaqaano Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga, kuwaasoo kala matalaya labada isu tag ee Jubilee iyo NASA, kaasoo ku dhowaad in ka badan 20 milyan oo codbixiyayaal ay ka qayb qaadan doonaan, taasoo ay ku dooran doonaan madaxweynaha, golaha shacabka iyo aqalka sare intaba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa cabsi aad u ba'an laga qabaa inuu dhaco qalalaasihii dhacay 2007dii mid la mid ah. Saasi darteedna waxaa kusoo qulqulaya magaalada Nairobi khubaro ka timid dowlada shisheeye sida Yurub, Maraykanka iyo Afrikaba. Waxaa jooga wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee dowladda Maraykanka, Mr John Kerry, oo isna ka mid ah khubaradaasi. Maruu la hadlayay warbaahintana waxa uu ku sifeeyey inuu ka caawiyo say kalsooni buuxda ugu heli lahaayeen guddigooda doorashada, maadaama doorashadani ay tahay mid aada isugu dhow, saadaashuna ay sheegayso in madaxa laysula jiro oo aan la garanayn ciddii ku guuleysan doonta. Midoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada reer Kenya inay ilaaliyaan nabadda ayna u daayaan wixii muran ee yimaada maxkamadaha, isagoo sidoo kalena u mahadceliyey maxkamadaha, una ugu baaqay inay door dhexdhexaada ka ciyaaraan doorashadani haddii ay timaado in isqabqabsi yimaado oo aysan u leexanin wax dhinaca. Wuxuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in uu rajeynayo in berrito, maalinta berriya weeyaane, si fiican oo hagaag heer sare ay wax u dhici doonaan. Dhanka kale waxaa dhaliil usoo jeediyey dowladda ama maamulka hadda taladii waqtigiisu dhammaaday ee Jubilee mucaaradka oo ku andacoonaya in ay hayaan war sheegaya in ay dowladdu rabto inay, waa xisbiga talada hayee, rabto inay berrito markii la gaaro 6da duhurnimo ay rabaan inay gooyaan bataatanba nidaamka lagu shaqeynaya ee online-ka ah, si ay loogu noqdo nidaamkii gacan ku-tiriska ahaa oo ay markaasi ugu shubtaan doorashadani. Hadalkaasi waxaa jeediyey xoghayaha NASA ama isbahaysiga NASA, kaasoo loo yaqaano Musalia Mudavadi, maruu la hadlayey TV-yada ama warbaahinada uu la hadlayey si toosa ayay u tabiyeen. Dowladdu weli wax jawaaba kama bixin dhaliishaas ama eedeyntaas ay soo jeediyeen mucaaradku, laakiin waxaa laga cabsi qabaa inuu dhaco wixii dhacay 2007dii, kaasoo geystay in in ka badan 1500 oo ruux ay dhintaan, dad badanna ay guryahoodii iyo hantidoodii ku seegaan. Kenya waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah, waxay daris la tahay Soomaaliya oo aan nabad lahayn iyo South Sudan oo iyaduna ka daran. Markaasi dowladaha caalamku waxay aada isha ugu hayaan doorashadani say noqon karto. Maalmihii ugu dambeeyey ee ololaha ugu dambeeyey ayaa labada xisbi ee ku ololamaya doorashadani waxay ugu baaqeen dhammaan shacabka reer Kenya inay ilaaliyaan nabadda si loo xasiliyo oo loo adkeeyo amniga. Waxaa la rajeynayaa in lagu soo daabulayn doono meelo ka mid ah waddanka ciidamo iyo askar, kuwaasoo xasilin doona nabadda iyo amniga si aysan dib ugu soo noqon wixii dhacay, waa saad bashaashada ka aragtaane, 2007dii. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Kenya, fadlan like saar, subscribe dheh, ku xidhnow Somalia Today. Mahadsanid.
Yeah.